Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha aynu jecelnahay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena wararka. Daawadayaal, barnaamijkeenna waxaan idiin soo gudbin doonaa qodobadii hore qodob ka duwan oo runtii aad iyo aad saameyn u leh. Daawadayaal, qodobkan waxaan si gooniyo ugu eegi doonaa wiil 18 sano jir Falastiini ah oo weerar ku qaaday oday 50 sano jir ah oo naceybka reer Falastiin uu ku jiray. Afhayeen u hadlay kooxda Xamaas ee ka talisa Qasa ayaa arrintan bogaadiyey. Warkaana wuxuu ku tilmaamay inuu ahaa wax geesinimo ah, kaas oo joogay magaalada Jerusalem. Haddaba daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa xogta rasmiga ah ee arrintan iyo sidoo kale sida ay u dhacday. Nin oday ah ayaa dabcan, ama ninka odayga ah ayaa joogay meel u dhow wiilka yar, waxaana wararka ay sheegayaan in wiilka yar uu ka carooday hadal runtii liidnaan ah oo yasmo ah oo uu ku dhawaaqay ninkan 64 sano jirka ah. Haddaba warbaahinta ee reer galbeedka, gaar ahaan kuwa ay leeyihiin Yuhuudda, ayaa si weyn u lahaya wiil argagixiso ah ayaa dhaawacay oday 80, oday 64 sano jir ah, iyada oo weliba aysan arkin dhibaatada maalin kasta ka dhacaysa dhulka reer Falastiin. Haddaba warka oo muhiim ah ayaan rabaa daawadayaal inaan idinkaga dhaco iyo sida ay arrinta u dhacday. Ninkan ayaa runtii waxaa soo gaaray dhaawac aad iyo aad u daran, iyada oo weliba dhaawaciisa hadda wararka qaar ay sheegayaan inuu dhintay. Sidoo kale waxaa jiray nin kale oo isagana isku dayay inuu ninkan odayga ah, wiilka 17 sano jirka ah, inuu ka dhiciyo isku dayay, oo isna isla goobtii dabcan dhaawac kale oo halis ah uu ka soo gaaray. Sida sawirada dhinacaan ama dhinacaan aad ka aragtaan, waa dabcan goobtii oo booliis yimid oo ninkii dhiigiisa laga dhaqaayo oo hawli ay ka socoto. Haddaba maxaa arrintan keenay? Sidee ayayse warbaahinta kale ee caalamka uga hadleen? Hadal ka soo baxay booliiska ayaa lagu sheegay in ninka eedeysanaha ah, ama ay eedeysanaha ku tilmaamayaan, laakiin aan dhihi karo mujaahidka ah, wuxuu ahaa 17 sano jir kasoo jeeda bariga magaalada Qudus ee dabcan la haysto. Rabshadaha ama rabshado badan ayaa ka dhacay Daanta Galbeed, iyada oo la leeyahay in wiilkan la soo daayo. Wararka qaar waxay sheegayaan in wiilka la hayo oo dabcan ay booliisku qabteen. Dadka qaar waxay leeyihiin oo warbaahinta qaar ay qorayaan wiilkii waa baxsaday, inkasta oo hadda wararka ugu badan ee xaqiiqada u dhow ay yihiin in gacanta lagu dhigay. Nin ka mid a hay-adaha caawimaadda ama samatabixiyaasha ayaa goobta soo dabcan goobta joogay ayaa wuxuu sheegay inuu arkay odayga 50 sano jirka ah oo dhulka kusii dhacaya, sidoo kalena uu dhiig badan uu ka baxayo. Janaalka 12 ama janaal 12 ee ay Israa'iil leedahay ayaa sidoo kale soo bandhigay sawiro dhiig ah oo yaalay laamiga bannaanka hore ama qeybta hore ee laamiga ee bannaanka ama albaabka hore ee magaalada, oo ah marinka ugu muhiimsan ee dalxiisayaasha. Booliiska ayaa xiray aagga uu weerarku ka dhacay. Afhayeen u hadlay kooxda Xamaas ee ka talisa Qasa ayaa arrintan bogaadiyey. Warkaana wuxuu ku tilmaamay inuu ahaa wax geesinimo ah oo wiilkan uu muujiyey, isaga oo sheegay runtii in wiilkan uu ka dhiidhinayo xaqdarrada Yuhuudda ku hayso ee walaalaheena reer Falastiin. Marka hadda waxay maraysaa in qofkii dhiig lahoo kaca ay gudaha Falastiin ka taagan tahay. Howlgalka wiilkan ayaa socday ayaa laleeyahay muddo daqiiqado ah oo intii uu howlgalka sameynaya ah, waxaana sidoo kale ay ciidamadu qabteen wiilkan, iyaga oo sheegay in wiilkan uu yahay dembiile ama gacan ku dhiigle faldambiyeed geystay, sidoo kalena ay dabcan xabsiga u taxaabeen. Kooxda Xamaas arrintan waxay ku tilmaamtay inay tahay fal geesinimo ah oo runtii wiilkan uu ku dhaqaaqay. Daawadayaasha, waxaan rabaa inaan dabcan waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad like-ta aad naga hilmaamina oo aad like-ta inoo saartaan, sababtoo muuqaalku wuxuu ka hadlayaa arrin runtii aad iyo aad muhiim u ah oo ku saabsan walaalaheen Falastiin oo marmarka ka dambeysa runtii dhibaatadoodu ay iska taagan tahay. Dhinaca kale, waxay wararku sheegayaan in weli madaxweyne ku-xigeenka waddanka Maraykanka ee weli ay wajahayso culays weyn iyo cadaadis siyaasadeed. Maalin dhoweyd ayay hadashay iyada oo sheegtay in xaaladda ama waxa ka socda magaalada Qase ay yihiin wax ka baxsan xuquuqda bini'aadanimada. Laakiin kooxda Yuhuuddu waxay leeyihiin Suurtagal ma ahan ku-xigeenkii Joe Biden inay saasna dhahda annaga. Yacni waxayba xitaa diidan yihiin dhibaatada ka dhacday Maraykanka iyo xadgudubka heerkaas la eg ee dhacay in ay dabcan dhahaan dhibaata ayaa meesha ka taagan, Maraykanku inuu dhaho. Haweeneydan madaxweyne ku-xigeenka ka ah Maraykanka ee Kamala Harris ayaa sheegtay in waxa ka socda Gaza aysan ahayn wax Maraykanku uu indhaha ka laaban karo. Arrintan sidoo kale, sida aad la socotaan, askari ka tirsan ciidamada cirka ee Maraykanka ayaa intay u cuntami weysay go'aansaday inuu isgubo, isaga oo baasiin iyo dab inta soo qaatay xaruntii safaaradda ee Israa'iil ku lahayd ee magaalada Washington tegay, kadibna dab isqabadsiiyey oo isaga dhanba uu isgubay. Marka dabcan waxa ay rabaan inay ka dhaadhiciyaan amaba ay rabaan inay ku qanciyaan dadka runtii ma ahan wax soconaya, iyada oo weliba weli Yuhuuddu ay leeyihiin Maraykanku inuu sidaasna dhaho suurtagal ma ahan, oo waxay muujinayaan inay dabcan aada uga xun yihiin. Dhinaca kale, dabcan Rajab Tayyip Erdogan iyo Maxamuud Cabaas ayaa waxay ka wada hadleen xaaladda xabad joojinta iyo sida ay wax u socdaan iyo kooxaha gudaha Falastiin dhexdooda in heshiiso laga dhex sameeyo oo ay wada heshiiyaan. Wargeyska lagu magacaabo Sharqul Awsat wuxuu ka hadlayaa xaaladdan, isaga oo dabcan muujinaya kulanka labada mas-uul inuu yahay mid muhiim u ah masiirka dadka reer Falastiin, sidoo kalena aayahooda looga hadlayo. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabaas ayaa waxay maalintii Talaadada ahayd yeesheen kulan ay kaga wada hadlayaan xaaladihii ugu dambeeyey ee dhulka Falastiiniyiinta, iyada oo la eegayo gardarrada Israa'iil ee qaawan. Dadaalada lagu doonayo in xabad joojin laga sameeyo marinka Gaza iyo wadahadallo dib u heshiisiin ah oo socda oo dabcan Falastiin dhexdeeda ah ayaa weli socda. Labada madaxweyne ayaa ku kulmay qasriga madaxtooyada ee magaalada Ankara, halkaas oo ay kaga wada hadleen xaaladda Gaza iyo sidoo kale Daanta Galbeed, iyada oo uu si heer sare ah usoo dhaweeyey madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan dhagiisa. Weli wadamada kale ee Yurub iyo sidoo kale kuwa kale ee Carabta ayaa arrintan u muuqda kuwa aan mas-uuliyaddii ay lahayd qaadanin. Kulankan oo ah kulan ballaaran oo ay labada mas-uul iyo wafuudooda qaateen, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan wuxuu sheegay inay xilligan muhiim tahay in la mideeyo dhammaanba kooxaha jihaadiyiinta ah ee reer Falastiin, isagoo sheegay inay arrintaasi muhiim tahay. Habeennimadii xalay ahayd, kulan kale oo ay labada mas-uul yeesheen waxay kaga wada hadleen in la helo Qazo oo xur ah, sidoo kalena dadka reer Falastiin ay arrintaasi iska kaashanayaan. Marka waxaa muuqata runtii Rajab Tayyip Erdogan inuu rabo in Falastiin midaysan oo dabcan iska celin karta Israa'iil la helo, laakiin waxaa muuqata runtii wadamadii kale ee Carabta inay arrintan ka gaabinayaan, yacni aysan mas-uuliyad weyn muujinayn, sababtoo ah wadamada badan ee Carabta waxaaba muuqata qaarkood in xitaa dareenkii carabnimo iyo walaalnimadii carabnimada inay xilligan kuwa yar tahay. Wararka kale ee ugu waaweyn ee xilligan ugu dambeeyana waxaa ka mid ah dagaalka magaalada Gaza ka socda wuxuu sii xoogeysanayaa saacadba saacadda ka dambeysa. Maanta dad ku dhow 100 qofood ayay dabcan xasuuqeen ciidanka Yuhuudda. Dadkaas ayaana u badnaa runtii dad shacab ah oo goobaha ee gargaarka bini'aadamnimada u socday oo ay gantaalla ku garaaceen. Ciidanka Yuhuuddu waxay dabcan sameynayaan weeraro naxariis darro ah, iyada oo toddobaadyadii lasoo dhaafayna ay weeraradooda aada usii laba jibaareen. Marba marka ka dambeysana khasaaraha halkaas ka dhalanaya ayaa aada usii xoogeysanaya. Saaxiibadeeda qaaliga ah, barnaamijkeenii ayaan rabaa inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Inta aan barnaamijkeena mid lamida ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay nabadgeliyo.